Diiwaangelinta codbixiyaasha ayaa dib loo furayaa Muqdisho. Haa, waxaa fursad la siinayaa taageerayaashii Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Xasan. Sidaasi waxaa sheegay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa ku dhawaaqay in diiwaangelinta codbixiyaasha dib loo furayo inta u dhexeysa 9-ka Sebtembar ilaa 30-ka Sebtembar 2025 ee gudaha magaalada Muqdisho. Guddoomiye Cabdikariin Axmed Xasan ayaa kaga dhawaaqay arrintan Sabtidii xilli uu guddoonsiinayay shahaadooyinka 14 urur siyaasadeed oo si rasmi ah loo diiwaangeliyey.
Waxaan furi doonaa diiwaangelinta dadweynaha, dib u furi doonaa ka bilaabato bishan sagaalaad 9-keeda ilaa iyo 30-keeda, si ay u helaan ururada cusub fursad ee ayaguna isku diiwaangeliyaan, siyaasiyiintoodana iyo shacbigoodana ay fursad u siiyaan isku diiwaangeliyaan.
Guddigu waxa uu sheegay in dib u furitaanka diiwaangelinta ujeedadeedu tahay in ururada cusub loo ogolaado inay abaabulaan oo ay qortaan xubnahooda. Tallaabadan ayaa ka dhalatay heshiis ay gaareen dowladda federaalka iyo qayb ka mid ah mucaaradka, kaasoo mucaaradka ay ku ogolaadeen hanaanka doorashada ee xukuumadda talada haysa, kaasoo dhaliyey in dib loo furo daaqad cusub oo diiwaangelin ah. Diiwaangelintii hore ee codbixiyaasha gobolka Banaadir oo socotay muddo 4 bilood ah ayaa lasoo gabagabeeyey 15-kii Agoosto. Xilligaas guddigu waxa uu sheegay in yoolkiisu uu ahaa 812,000 oo qof oo laga diiwaangeliyo gobolka Banaadir, balse in ku dhow 1 milyan oo qof ayaa la diiwaangeliyey, inkastoo tirada rasmiga ah aan la shaacin, waa sida uu guddigu sheegay. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo guddiga horey ugu asteeyey 30-ka Oktoobar 2025 maalinta ay qabsoomayaan doorashooyinka golaha deegaanka ee gobolka Banaadir, taas oo laga yaabo in dib u furitaanka diiwaangelinta codbixiyaasha ay sabab u noqoto dib u dhac ku yimaada xilligaas, sida ay qabaan dadka faaleeya arrinkan.